Ku calool fayoobe ha ciirin, aadan ku culay kashayde ha ciirin, aadan ku calool fayoobe ha ciirin, aadan ku culay kashayde ha ciirin.
Adaa caashaqa horseede ha xiirin, adaa nololigu xasuume ha xiirin.
Waynugu soo dhaweynaa barnaamijkan Way Kulmeene Maxaa Isu Keenay. Madasha su-aasha taalaabaa ah ama barnaamijka su-aasha uu ku xidhan yahay baaba ah Way Kulmeene Maxaa Isu Keenay. Waad kulanteene, maxaa isku keenay?
Waxaa sukaayo keenay horta, Samsamey, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Dee waxaa sukaayo keenay horta marka ugu horeysa waa Ilaahay.
Log, alxamdulilah rabbil Maasha Allah.
Dhinaca loo dhaafaa ma jirto. Marka labaad, dee laba qof oo aan dan iska lahayn marnaba iskuma yimaadaan. Jacayl baa isukaayo keenay, sida aad arkayso ee naga muuqata ee waxaan ku yidhi aanu ubadka ku dhalnay.
Allaylehe mudane, waxa tahay miidhku midku ku tagaayo oo aan maskaxdayda, oo aan maskaxdayda marqura marqura ka baxayne.
Markuu xididaysto.
Maxaa tiri? Habeenkoo madow baa annaga dahab noo ifa.
Dahab, haa, waqtigaana dahaba.
Maasha Allah, waayo jacayl baa lagu wada joogaa. Waxa ubadka lagu dhalaa waa jacayl, waxaad ku ag fadhidaan waa jacayl.
Bartii uu ka bilowday haddaan iminka is idhaahdo waa runtii laga bixi maayo.
Sheekadeedan in laa beri ka baxay baad leedahay.
Ayaynaan ka baxayn. Iminka waxay igu noqotayba badweyn teebaad ka sheekaysa Meel aan ka daraa garan waayay.
Meelaad ka dartaad garan lahayd. Meesha kugu dhown gacanta soo qabo.
Waa su-aal aada u wanaagsan. Kadibna hal mar uun waxaan maqlay uun Aragsan codkeedii.
Waaw, hadda markii horeba niyadaad ku haysa.
Niyaddana waan ku hayay.
Isla doonasho Ilaah. Haye.
Mise markaan waxoogaa yar jaleecay waxaan arkay iyadiiyo bartanba soo taaganba. Waxyaabaha aan marnaba xasuusteyda ka bixin ayay ka mid tahay.
Ma jirtaa waqtiyaad xasuusato oo ay kugu daadisa xajiyad?
Wallaahi horta intaa nin iyo naagti, maamaha Soomaaliyeed baa waxay tidhahdaa nin iyo naagti maxay ahayd horta?
Alla maaha labada.
Colna maaha, haa, nabadna maaha. Way dhacdaa mar oo dee ileen dadku waa bini aadanoo
Aad iyo aad.
Ma odhan karo mar walba baby iyo waxaanu ishaynaan iyo waxa. Runtii noloshuna dee waxay ku qurux badan tahay in ay 50-50 ahaato oo mar laysku daadiyo, mar waxaan ku yidhi yaa ma fiicna in haddana ku idhaahdo gebi
Wada maxabanay, ma noqon.
De maba dhici kartaba, maba dhici kartaba.
Waayo waqtiyadaa qaar ee murka ee qaraare ku soo mara, heesahaad isku baaweliso maxaa ka mid?
Haa. Al markii taasoo kale igu dhacdo waxaan sameeyaa un mataqaanaa.
Daarato. Ma ku weega talow?
De maye, waxaan sameeyaa markaa mataqaanaa, organkaygaan intaan la soo baxo, weliba cidna aanoon dhibeyn, ayaan headphones iska gashadaa. Waxaan sameeyaa, waxaan qaataa hanaa loo garnaqo aniga iyo gacaladayda, hanaa loo garnaqo.
Aad baa ugu mahadsantay su-aalaha sida quruxda badan eed uga jawaabtay. Caawa heestaadu noo wado mayada keliya xajada organkii baa ku horyaala, mayada keliya qaadisa haysaas, mise waxaad leedahay caawa maadaama lamaanaha la yidhi geeskaygaan ka qaadanaya?
Barnaamijka weliba inta heesoodii ku jirta waxaan doonayay inaan la wada qaadee, iyadaa igu tidhi dee iga daayo, yaa fanaan iga weyn baa tee yaa. Haa, waan la saayiri ana.
Waa si wanaagsan, haddaan la isla saarin dee lama wada joogaya. Aad baad ugu mahadsantay. Marka waxaad leedahay caawa hees baan u soo xarka xidhay inaan la rogto gabadhaydaasi.
Ha, hees keliyaba maaha, laba labaan wada qaadan.
Laba Tiraba.
Haa.
Maasha Allah. Marka dadweynaha waxaad leedahay inaad dhinacaan dooran u tuuraa.
Markuu xididaysto ma waayo jacaylku cadaawe mugweyne mashee labadeenu mid quraanahanay, mid qura, mid quraanahanay.
Miyay nacabkeena maqlan dhagahaygu jacayl magaceesha mugaabiyo xorle, mugaabiyo xorle midkeenu ahaaye.
Maad ogeyd maalintaa uu leeyahay Cabdiraxiin codkaygu baan maqlay oo adigu qudhaadu meesha inuu imanayaad ogeydo, waad usoo dhaqaaqday mise dir lahayd qudhaad u timida?
Maya, dar Ilaahay un baan.
Maad ogeyd?
Maan ogaa.
Sideed markaad dareentay shucuurtaasay noqotay markaad aragtay qofkii dhanaayaad jeclaydeen oo aanad ogeyn inuu meesha imanayo oo haddana aad kadis ku kulanteen?
Kolley iminka de halkan kuma sheegi karaya dareenka.
Dareenkaasi maalin buu hadhay.
Haa, maalin buu ahaa.
Gabka dheh.
Calafkootuu igu daray aragsan, carruurtayda hooyadooday camalsan, caniyo nabadii horseeday cawasan.
Midkan calmadan ishaaratow cabdidhe, carruurtayda aabahoodow cabdidhe, markan ku helan cilbaxaye cisidhe.
Calafkootuu igu daray aragsan, carruurtayda hooyadooday camalsan, caniyo nabadii horseeday cawasan.
Midkan calmadan ishaaratow cabdidhe, carruurtayda aabahoodow cabdidhe, markan ku helan cilbaxaye cisidhe.
Aragsan, silsilada Cabdiaskari Tube qabto waxaad ka gashay dhowr, laba jeer baad ku noqotay.
Haa, laba jeer baa ku noqotay.
Meel dee lagu ficiltamay lagu kala tagaa la mudda.
Doqontu baa leeyahay, haa, caqliga garaadka yar leh, sax.
Bulsho badan baa kugu xiran taageerta oo reer Muqdisho ah. Dabcan inaguba reer Muqdisho waynu taageernaa oo bulshada
Waa dad walaalaheena, haa, sax.
Markaasi wax may kugu samaysaa?
May, kolley hadal la yidhi oo la sameeyey oo inta laxan la saaray lagu heeso la luuqay, bulsho ma kala fogeyn karto. Wax dee anigu uma arko dhib ah. Anna xumaatayga ma aha oo iyaguba kuwa fanaaniintoodii soo heesaya, wax walba waa la isiranayaa. Markaa waa baashaalun, laakiin wax lagu kala go'ayo.
Waa madal faneed oo laysku Laysku baranayo.
Dabcan. Allaha laysku baranayo, lagu baashaalayo. Muqdisho waa dalkaygii, waa walaaladay ya.
Aad baan u salaamay.
Aad baan u salaamayna reer Muqdisho.
Anaa ka qabanaya.
Waa dabcan inaad ka qabato wax kasta xaajada kusoo socda waa sharci. Labadiina kee soo horbandhigay?
Dee horta waa su-aal aada u wanaagsan. Bismillahi, alxamdulilah. Su-aal aad iyo aada u macquula weeyey. Waa su-aalihii la isweydiin jiray, waa su-aal aad iyo aad meesha ugu munaasiba, xilligeedii bay taagan tahay. Tanoo kalena waa tii la arki jiray. Intaanan ka jawaabin horta, ama se aan ka jawaabay, iska badaaye.
Badaayo.
Horta waa su-aal aada u wanaagsan. De yaa kale he raaxa marka waxay idhahdaan yaa kale he, haa dee yaa kale he.
Aniga le Marka waxaa tiri aniga le ahaa.
Dee waxa weeyaan waxaa jira dadka maaragtay ilmuhu markuu yar yahay Waxaa jira qaar dhaqso u kori waayo, fadhiga hore uga kici waaya oo fadhiid la idhaahdo.
Fadhiidka.
Inta badan inta ciyaalka kale way ka yar madax waaweyn yihiin, way ka ma garanaysaa, wayna ka caqli badan yihiin.
Lugaha dhudhuubta dee.
Haa, wayna ka caqli badan yihiin.
Ila waa fadhiyune.
Oo dee In badan bay fadhigii ku raageen. Sababta fadhiid loogu bixiyey.
Hay, aragsan, kolka imika waa lagu soo weeraray ile fadhiid ma tiide.
Cabdiraxiin oo uga jawaab bidhada imika.
Waan ku waday beebad.
Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, fanka ma waxaad bilowday markuu xaajigan aad isguursateen mise ka hor baad fanaanadahay? Horta goormaad fanaanad noqotay?
Ku dhex dhalatayba.
Taas waan ku dhashay, waayo aabbahay baa ah, hooyaday baa ah.
Aad waad odhan jirtay aad codkaaga la soo baxday.
Macaayiriyadii samaysaa xitaa mar mar.
Eriyada?
Waanad haa.
Marka eriyadaas kuma qorto miya? Way ka meeraysataa?
Anaaba mid ii wadeeyo kala badh iyadoo marinaysaan kuuri iska daa.
Marka maxaad uga daysay?
Markaas waa
Ilaadba laba challenge baad leedahay.
Dee maye, horta runtii anu waan laagareeyey, laakiin cid kale may laagareysan.
Isaga.
Ya.
Adu bay ku
Anugu ku khasbanay, haa.
Inaad yeesta saarto waxay samayso.
Like, haa.
Marka waxaad tidhi Waxaad ogtahay inayna dadka kala qancinaynin marka eriyada iyada.
Wax aliyo waxay samaysaba. Dee maye, horta ii soo dhammaystir baan ku yidhi.
Waayo, taqraamiga ayaa qaadi jiray?
Qaraamigu cid muu kala lahayn heesaha qaraamka.
Ee qaranka cid walba qaado.
Haa.
Saara Dawo heeseegu waa heese aad u togan.
Eesh xalaa Saara Dawo iyo Durdurba, kooxdii Durdur siday u dhammayd iyo Saara Dawoba aad iyo aad ayaan halkan uga salaamaynaa.
Marka heestaasi Saara waa tiitan.
Waa hees aad u qaaliya oo weliba
Xaajigu aad buu jecel yahay heesta.
Markaa dartii baad u
Muusiga isagaa dib u tumay.
Dartii baad u qaaday marka heesta.
Haa, isaga dartii.
Haa.
Marka heesta noo sheega.
Codsigu anigu xaggayga ka yimidba, sababtoo ah heestaasi waxaan ka yaabi jiray siday muusiga u tumayaan fanaaniinteennii Durdur, oo siday waxay ay xilligaa tumi jireen ayaa imika oo aanu qalab iyo wax walba hayno oo YouTube jiraan, oo waxaan ku yidhi aqoontii muusigu ay aad iyo aad u korodhay 70% iyo xilligaa wixii ay tumayeen ayaan la gaari karaynba.
Inaan bogsadaan ismoodaye, inaan bogsadaan ismoodaye, halkii bogtay way bannaan tahay, halkii bogtay way bannaan tahay.
Xilligaasi heestaasina waa hees xasuus gaara, mar walba waan dhegeysan jiray, mar walba. Waxaan ilaa imika uma malaynaya inaan barteedii dhignay, laakiin waan Ahaa jacayl unbaa noo geeyey iyo fanaaniintaasi oo aanu ku faanayno.
Isku day.
Baa waxa laga keenay keyboard yar oo biyaana ah. Markii ugu horreysay anigoon weligay arag baa markaan bahalkii ilan waxaan talentiga kugu jira ayaan markiiba wax hees weeg ka tumay. Hadda waa ciyaalnimadiia. Kadibna xiisihiisu bartaasuu iga soo raacay. Markii dambe codkaaga aada u wanaagsan baa laygu oran jiray oo heesaa lay tumay oo macalinkaygii Macalin Subxaaye oo aan halkan aada uga salaamayo.
Baan kula salaamaya qodhayda.
Saaxiibka Xirsi halkan aad iyo aad baan uga salaamaya isagana.
Madaxtooyada maaha.
Ma aha Xirsiga madaxtooyada, kaas ma naqaanaba.
Ma Somaliland ba?
Waa saaxiibka Xirsi Xaaji Cabdilaahi.
Iskaba daayo.
Iskaba daayo.
Yaa.
Ma aha fadhiid ninkaasi, waa nin nagu qaaliya. Cabdi Askari, haa, aad iyo
Cabdi Askariga la sheego ee aad maqashaan talo waxaa ku jiro.
Cabdi Askariga la sheegaan maqlay un.
Wallaahi meeshu joogo waa aad iyo aad baan salaamaya, barti joogaba.
Waa runtii hortaalku joogaba aad baan u salaamaynaa, laakiin sanadkii hore waxaan malayna mala Hargeysa joogay.